Tan iyo markii ay duntay buundadii ku taallay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, muddo haatan laga joogo ilaa 7 bil, waxaa hoosudhac ballaaran uu ku yimid dhammaan dhaqaaqyadii adeegyadii aasaasiga muhiimka u ah nolosha dadka deegaanka ee kala degan labada daan ee magaalada. Marinka keliya ee isku gudubka ayaa ah doomo si macmal ah ay u raacaan dadka, xoolaha, iyadoo dhowaana laga hirgeliyay degmada doon weyn oo lagu rari karo gaadiidka yaryar iyo xoolaha. Inkastoo ayaan ku filnayn, haddana waxaa jira caqabado dadku ay ku qabaan doomaha. Dhibaatada ugu daran ayaa xilligan waxaa qaba boqolaal arday ah oo qaarkood xilligan ku guda jira imtixaanka fasalka 12aad, iyagoona ka soo kici tima daanta galbeed, islamarkaana doomo u soo raac daanta bari ee magaalada, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Qaar ka mid a macallimiinta iyo ardayda isticmaala doomaha oo saakaan kula kulmay halka doomaha ay ku soo xirtaan ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka dibudhaca ay ku qabaan iskugudubka labada daan ee magaalada, iyagoona sheegay in xilligan oo uu soconayo imtixaanka inay ka dib dhacaan mar kastaba xilligii loo fadhiisan lahaa fasallada imtixaanka.
Walaalow, horta iskuul dhan oo Alfurqaan la yidhaahdo oo aniga iskuulka aan dhiga oon baraha ka ahay ah waa daanta galbeed ku yaallaa, waana halka iskuul oo secondary ah oo qaybtaas ku yaalla. Sidoo kale iskuullada kale ee saddexda ah ee gedigan ku yaalla, iyaguna ardaydooda mucdamkeeda waxay ka imaadaa daanta galbeed. Hadda saad arkayseen, doonta arday badan baa igala soo degtay, in badanna hadda way soo socdaan. Xaruntana waxaa ugu dambayn la rabaa ardadu inay gaaraan halkaas subaxnimo inay diyaar ku yihiin. Marka waa dareemi kartaa webigaana noo dhexeeya. Waxaan aad ugu mahadcelinahayaa dhallinyarada doomaha makaafka wadato oo ayaga laftirkood si tabarucaad ah, dadka lacag bay awal ka qaadi jireen, ardada ku gudbiya oo aan wax lacag a weydiinin. Markay arkeen populationka ardayda intuu la egyahay iyo caqabadda meesha ka jirta, way nagu filaan waayeen doomihii matoorka ee ay dowladdu lahayd, laakiin waxaa si tabarucaad ah ku shaqeeya doomaha privateka ah.
TV-ga magacayga waa Mahad Farxaan Cabdiqaadir. Waxaan u socdaa maalintii shanaad ee imtixaanka, asagoo iigu socda si wanaagsan iyo baraara ah, anoo rajaynaya insha Allah inaan ka soo hiyo guulo aad iyo aad u weyn, kaasoo ay ku farxi doonaan saddex shaqsi midkood: waaridkayga iyo macallimiinteeda iyo intii aqoon iyo magacba iila.
Xaaladii waxbarasho aad bay u fiicanta, maasha Allah.
Waa gartay. Markaa saaka imtixaanka goormee soo gabagabeynaya?
Waxaa maanta iyo beri un magalaynaa, beri hor laga goynaa insha Allah, saa rajeynaya.
Waata ardayda aad ka midka tahay ee guddigaas ka imaad daanta galbeed oo kale, guud ahaan tiradooda waa imisa imtixaanka u fariisanay sanadkan?
Wallaahi 30 waa gaarayaan, 35 hadday ka badneen.
Aad baa.
Xaaladda waa xaalad aad u adag. Waad garanaysaan, buundada waxay ka mid ahayd meesha isku xirto labada daan ee magaalada, galbeed iyo bari. Marka haddee meesha ka baxday buundadii, issocodkii waa adkaaday. Doomaha waxaa weeye habeenka lama helo, maalintii unbay shaqeeyaan, waana lacag oo qof walba ma awoodo. Marka waa arrin aad iyo aad u adag, waad garan kartaan culayska intay la eg tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah mulkuuliyaasha doomaha ayaa ka hadlay dhibaatada ay qabaan ardayda xilligan oo ay ku guda jiraan imtixaanaadka, waxayna caddeeyeen dhibaatooyinkaasi darteed in ardayda aynan ka qaadayn wax lacag ah oo ay doomaha lagu raaco.
Arday lacag kama qaadno. Markaan aragnay duruufaha buundada ay dhibaatada ay keentay, waxaan u adeegnaa marka ardada inaan waa u adeegnaa, waxaan ku gudbinaa lacag la'aan inta imtixaanaadku u socda iyo intuu iskuulka u socdaba. Salaad kasta waxaa la qaada ilaa dhowr boqoloo arday baa loo soo gudbinaya dhinacan. Haddana galabkii markii haddana duhurka break markay duhurka soo noqdaan, iskuul ka soo baxaan, waa gudbinaa imtixaanaadka. Marka saas waa soo gudbinaa imtixaanka inta la qaaday. Hadda muddo badan buu bil ku dhawaad buu socdaa. Subax kasta waa loo soo kala lahaa, waa ayaga inta badan dadka la qaaday ayaga u badan.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.